الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay usbuucii hore siiradii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaana soo gaadhnay nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo guursaday haweenaydii caqliga badnayd, sharafta badnayd, la yaqaanay, nasabkeyga la yaqaanay, ee la odhanayay Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Nebigan waxaan soo tilmaamnay da'diisu inay ahayd imise? 25 jir ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Iyadana cumrigeegu wuxuu ahaa 40. 15 sano ayaa nebiga ka weynayd. Wuxuuna nebigu qabay 25 sano ayuu qabay nebigu. Yacni markay dhimatay nebigu imse jir buu ahaa? 50 jir buu ahaa. Iyadana cumrigeegu 65 jir ayuu ahaa. Yacni markuu guursaday 25 jir buu cumrigiisu ahaa, iyada cumrigeeguna 40. Wuxuu qabay imisa? 25 sano kale ayuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. 15 sano waa intaan loo waxyo nebiga uuna nebi noqon ka hor. 10 sanana waa markii loo waxyooday kadib. Waxay u dhashay lix carruuray u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday u kala weynaayeen, waxaa ugu horraysay Zaynab, waxaa ku xigtay Ruqaya ama Ruqiya, Umu Kalthuum, kadibna Faatima, kadibna Qaasim, kadibna Cabdillaahi inankiisii. Inan kalaa jiray oo haweeney kale u dhashay oo magaciisa la odhanayey Ibraahim la odhanayey ayaa jiray. Maariyat Alqibtiya ayaa u dhashay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Awlaadda nebigu gebi waxay dhasheen intaan loo waxyoon ka hor ayay dhasheen, marka laga reebo inankiisii Ibraahim. Inankiisii Ibraahim marka laga reebo, inta kale intaan loo waxyoon ka hor ayay dhasheen. Cabdillaahi waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa intii loo waxyooday ayuu dhashay, qaarkood waxay leeyihiin may. Gebi carruurtu intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayay wala dhinteen, marka laga reebo gabadhiisii Faatima. Faatimo marka laga reebo, inta kale isagaa wala aasay calayhi salaatu wasalaam. Faatima waxay ka dambaysay nebiga 6 bilood bay ka dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kale yari bay ku wala dhinteen qaarkood. Inamadu iyakoo wala yar bay dhinteen, hablo way weynaayeen. Qaasim isagoo 3 jir ayuu dhintay, inankiisii Qaasim. Nebiga waxaa la yidhaahdaa Abulqaasim, aabbihii Qaasim baa la yidhaahdaa. Cabdillaahi wuxuu dhintay isagoo yar, 4 jira ayuu dhintay. Hablihiisa Zaynab waxaa guursaday Abilcaas, Abulcaas ninkii la odhanayey ayaa guursaday. Ruqaya waxaa guursaday Abulahab inankiisa. Ruqaya iyo Umu Kalthuum laba carruura uu dhalay Abulahab, nebiga adeerkii, oo la kala odhan jiray Cutba iyo Cutayba ayaa kala guursaday labadiisa hablood, ee midna Ruqiya la yidhaahda, midna Umu Kalthuum la yidhaahdo. Waan arki doonnaa markii suurat Tabbad ay soo degto, tabbat yada Abi Lahab, ayuu carruurtiisa u yeedhaya, uu leeyahay Maxamed naar iyo waxbuu igu ballan qaadayaa, Uu leeyahay aakhira naar buu geli, suurado idil oo ayaa soo degay. Waa inaad u furtaan Moxamed carruurtiisa, hablihiisa aad u furtaan. Intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo hablihii u fureen, ayay wejiga candhuuf kaga tufeen Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadib Ruqaya markii uu waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa guursaday Ruqiya markii uu furay inanka Abulahab uu dhalay. Markii ay ka dhimatay Ruqiya, Cuthmaan way ka dhimatay. Kadib nebigu wuxuu u guuriyey gabadhiisii kale ee Umu Kalthuum ayuu u guuriyey. Umu Kalthuumna way ka dhimatay dagaalkii Beder ayuu nebigu markuu ka soo noqday, Cuthmaan oo gabadhii aasay oo ayuu u yimid. Markaasuu nebigu yihi, hadda gabadh saddexaad aan hayn lahaa aan kuu guurin lahaa, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo yidhaahdaa Cuthmaan Dunnuurayn, kii labada nuur u saaxiibka ah. Ma jiro hablo nebi uu dhalay oo laba ah nin guursada waxaan Cusmaan ibnu Cafaan aan ahayn radia allahu canhu. Jamiic alambiyaa. Faatimana waxaa guursaday Caliy bna Abi Taalib ayaa guursaday, nebiga inaadeerkii calayhi salaatu wasalaam. Idan Zaynab Abulcaas baa guursaday, Ruqiya iyo Umu Kalthuumna labadii carruur oo Abulahab dhalay ayaa guursaday. Kadib markay fureen, nebigu Ruqiya wuxuu u guuriyey Cuthmaan. Ruqiya markay ka dhimatayna Umu Kalthuum buu u guuriyey. Gabadhiisii kale ee Faatimana nebigu Cali ayuu u guuriyey, Cali ibni Abi Taalib. Abu Taalib waa adeerkii nebiga, waa kii soo koriyey. Weli nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni uu nool yahay wakhtigan aan ka hadlayno, Abu Taalib uu nool yahay. Isagaa nebiga Cali guriga nebigu u soo wareegay, nebigaa soo koriyey. Kadibna nebigu wuxuu u guuriyey gabadhiisii Faatima ayuu u guuriyey. Inamadu iyakoo wala yar ayay dhinteen. Waanay ka sheegay inay Ibraahim 4 jir ama 3 jir, Cabdillaahina saasi leeg 4 jir buu ku dhintay. Iyakoo wala yaryar ayay dhinteen. Khadiijo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa. Haweene caqli badan bay ahayd, aad u dhisan bay ahayd, edeb badan. Nebiga is-ag taagaysay mar walba, waxay odhanaysaa, rasuulkii Ilaahay baa tahay, Ilaahay kuma hoojinayo, dhaqaaq. Iyada nebiga niyadda u dhisi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u doortay. Yacni haddaad u fiirsatid nebiga calayhi salaatu wasalaam guurkiisa, xikmado badan baa ku jira. Marka nebigu wuxuu u baahan yahay naag lacag leh oo caqli leh. Naagtan nin horaa soo qabaya Khadiija, Abuhaala la yidhaahdo, caqli badan bay leedahay, lacag badanna way leedahay, sharafna way leedahay, waa naag la yaqaano oo laga dambeeyo, nasab leh, Quraysh baa kaga heebaysanaysa. Ilaahay baa u doortay. Way dejinaysa mar walba nebiga, lacagteeday huraysa, way lahayd dhaqaaq rasuul Allow. Markii ay ka dhimatay, yani waa naag weyn hadda, wuxuu u baahan yahay nebigu naag weyn oo caqli leh. Waqtiga uu Caaisho guursadayna waa waqti nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii ay faaftay. Wuxuu u baahan yahay guriga waxaa jira gabadh yaroo firfircoon, guriga waxaa jira, dibadda waxaa jira, nebigu si uu tukado cilmi leh oo maarata. Markaana nebiga Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi nebigu aad buu u xusi jiray, aad buu uga sheekayn jiray Khadiija, ma iloobi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi waan ka hinaasi jiray, mar walba nebigu waa xasuusan jiray, hinaasi ay qaban jiray. Maalin maalimaha ka mida ayuu nebigu aad u xusay. Markaasaa waxay tidhi waan soo booday, waxaan idhi, wahal kaanat ilaa cajuuzan fii ghaabiri alasmaan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Haweene cajuusadaad ka sheekaynaysa oo tagtay. Waqad abdalaka allaahu khayran minha, Ilahay wuxuu kugu bedelay mid ka khayr badan. Iyadaa isku jeeda inan yaroo ayuu Ilahay kugu bedelay, islaantii maad ka sheekaynaysaa da'da ahayd. Waxay tidhi nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu cadhoodana waxaa laga garan jiray wejigiis, wejigiisa casaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Aad buu caddaa nebigu, wejigiisa casaan jiray. Wuu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, laa wallaahi maa abdalani illaahu khayran minha, wallaahi Ilaahay igumuu bedelay mid ka khayr badan.
Laqad aamanat bii id kadabanii annaas, way i rumaysay Khadiija markay dadku i beeniyeen. Wasadaqatnii id kadabanii annaas, way i rumaysay, way iskii ag taagtay markay dadku i beeniyeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwadayday raacday markay dadku iska kay diideen. Maalkaygii bay igu xidhiidhisay id xaramani annaas, markay dadku lacagtoodii ii diideen. Lacagteedii dhaqaaq rasuulkii Ilaahayow, anaa lacagteeda kula ag jooga. Warasaqanii allaahu minha alwalad, Ilaahay wuxuu iga arsaaqa oo ii dhashay carruur ba ii dhashay, lix carruura ii dhashay, duuna gayriha min annisaa, dumarka kale wax ay dhaleen male, iyadoo lix carruura ii dhashay. Waxay tidhi Caaisha, falam adkurhaa bisuu'in bacdahu abada, markaa kadib xumaan kumaan sheegin Khadiija, waan ka xishoon jiray. Waxaa nebiga xanaaqi, aad buu u jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi, maa ghirtu calaa axadin min nisaa'i annabiy maa ghirtu calaa Khadiija. Intii dumarku nebigu intaasoo dumar buu qabay 9, mid kamaan hinaasin sida aan Khadiijo uga hinaasi jiray. Wamaa ra'aytuhaa qad, maan aragna horta bay dhimatay. Walaakina annabiya kaana yukthiru dikrahaa, laakiin nebigaa aad u xusi jiray oo uga sheekayn jiray. Wa rubamaa dabaxa shaad, mararka qaarkood inuu neef qaalo ayaa laga yaabaa uu u diro asxaabtii Khadiija, uu yidhahda heblaayo Khadiija saaxiibada ahayd uge, heblaayo hilibka uge, Khadiija saaxiibada ahayd. Markaasaan waxaan idhi bay tiri, mararka qaarkood hoosta waxaan ka oran jiray, kaan lam yakun fi dunya imra'atun ilaa Khadiija, waxaad moodaaba inayn haweeney kale ayna jirin Khadiijo mooyaane. Khadiijo umaa jirta, Khadiijo umuu nebigu hadal haya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dadka saas u xidhiidhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu maqlay, markaasaa waxa uu yidhi, innahaa kaanat wa kaanat, waxay ahayd, waa ka sheekay nebigu, waxay ahayd, waxay ahayd, waxay ahayd, wa kaana lii minhaa walad, ciyaalna way dhashay. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu saasuu u jeclaa Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Haween caqli badan bay ahayd oo nebiga is agtaagtay, sharaf leh ayay ahayd oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Da'diisu nebiga hadda waa 35 jir, yacni 25 buu Khadiijo ku guursaday, 10 sano waa intuu carruurtii iyo u dhalanaysay ee maarata. Markuu nebigu uu 35 jir uu soo gaadhay, arrin baa dhacday. Roob xoog leh ayaa da'ay, Kacbadii daad xoog laa galay, Kacbadii dhismaheegii baa jilcay oo inuu dumo ayuu u dhow yahay. Qaar tuuga ayaa Kacbada soo galay. Kacbada hadiyad, Qurayshtu hadiyad bay keeni jireen, hadiyadaasaa Kacbada Ilaahay loogu dhowaan jiray, meel baa lagu ururin jiray dahabkii iyo waxaa. Qaar tuuga yimidoo intii yaradee dahabkii iyo wixii oo dhan bay fujisteen, way la goosteen. Haweeney ayaa tiri, Kacbadan unsi iyo u sameyn udgoon maarata foox iyo waxbaan ku shidi. Gergerihii bay hoos dhigtay maradii Kacbada. Kacbaduna markaa inteeda badan loox buu ahaa. Maradii baa qabsatay, Kacbadii way gubatay, in badan baa gubatay. Kacbadii dhinac way liicday, dhinac waxeegii waa la xaday oo tuug baa xaday, dhinacna dhinac bay ka gubatay. Quraysh baa waxa ay doontay inay dhisto Kacbadii, han dhisnaa la yidhi, waa lagu heshiiyey si aan albaabkayga u adkayno oon loo xadin oon dhismahayga u hagaajinno. Laakiin waa laga cabsanayaa Kacbada. Awalan waxaa looga cabsanayaa Abraha wixii gaadha, waa nankii ka soo hadalnay, ninkii gaadha, ninkii xabashiga ee doonayay Kacbada inuu baabi'iyo. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, kuwii asxaabilfiilka ahaa ee maroodiga wati, waa ninkii ka soo hadalnay Ilaahay siduu u baabi'iyey. Waxay leeyihin Kacbadan haddaan idhaahno waan duminaynaa, bilow innagana ti ina heshay.
Kow. Ta labaad, Kacbada waxaa jooga abeeso aad u weyn. Bacdulculamaa waxay leeyihiin 500 oo sano ayay jirtaa abeesadaas da'deedu. 500 oo sano ayay jirtaa. Weynideeda Kacbaday ku wareegtaa, markaasee madaxeega iyo dabadeeda isgaadha. Weyni hoostay ku jirtaa, wax u dhowaan kara male. Meel ceela oo biyaha ayay fadhidaa. Markaasaa raashinkii iyo waxaase xaggaa loogu geeya, wixii hadiyada xoolaha Kacbada loo qalo ayaa loo geeya, waxaasoo dhan bay cuntaa. Weligeed saasaa ku nool, wax u dhowaan kara male. Ilaahay baa ku ilaalinaya. Taasna way jirtaa. See uga bixi? Iyagoo arrintaa ka fikiraya inay dumiyaan bay rabaan Kacbadan oy dhisaan. Waxaa dhacay dooni Jidda, meeshan Sacuudiga, doon baa qaraqantay, badday ku soo markaa badda dibadda u soo saartay doontii. Doontaasi dhismo, qalab dhismeed ayaa ku jiray. Yeman bay ku socotay oo kiniisad baa Yeman laga dhisayey. Doontii baa qaraqantay, dibadda ayay qoryihii iyo wixii iyo nin baa la socda. Ninkaa Baaquun baa la yidhaahdaa, waa nin dhismaha yaqaana. Ilaahay waxbuu wadaa moogta, qalab dhismeedna doonta uu ku jiraa. Waliid ibnulmughiira ayaa maqlay doontaasi inay Jidda ay joogto, qoryo waaweyn, qalab dhagaax waaweyn, qalab wala qurux badan ayay waddaa. Ninka la socdana waa nin dhismaha aad u yaqaana. Way tageen markaa Waliid ibnulmughiira iyo qaar Quraysha ayaa israacay. Doontiiba waxay ka soo iibsadeen qoryihii iyo ninkiina way soo kaxaysteen si doonta qoryaha ay saqaf ugu sameeyaan Kacbada. Wixii qalabkii oo dhan bay u keeneen, ninkiina waa yimid. Abeesadii oo maalin intay dibadda u soo baxday cadceedsanays, Ilaahay qudradiis ee bahal shimbiro oo intee leeg Ilaahay soo diray, bahalkiiba way qaaday, way la duushay, meel alla meel ay martayna lama garanayo ay la martay. Waxay Quraysh ogaatay in Ilaahay rabo in Kacbada la dhiso. Haddana waa lagu dhici waayey. Yacnii calaamad bay u tahay kii ini dhibayay ka cabsanaysayna waa inaga kaxeeye dhisahaye, qalabkiina waa la keenay, ninkii dhisayana waa joogaa, ayaa ku dhici oo faaska qaadanoo dumini Kacbada. Waa la isku yaacay. Waliid ibnu Mughiira ayaa soo taagay. Waxa uu yidhi, ani igu daaya, aniga faaska la dhici oo jebin, hadda aniga dhibaata i qabsato inigu iska daaya, hadda i qabsan weydana dhisa. Waa yahay baa la yidhi. Waliid faaskiisii buu qaatay isagoo oo cabsanaya. Markaasuu leeyay, Ilaahayo xumaan lama doonayo inaan dhiso oon jidiidiyo ayaan rabaa beydkaaga. Markaasuu garaacay Kacbadii, u dumiyey. 3 cishay sugayeen. Markay arkeen isagoo iska caafimaad qabo iska soo socda ay yidhahdeen, khalaas, Ilaahay raalli buu ka noqdee, waa inaan dhisno. Markaasay Kacbadii bilaabeen inay dumiyaan. Waa Quraysh oo dhan, waa la kala qaybsanayaa Kacbada. Intaa ininkaale waa sharafteeda la doonaya in la helo iyo ajarkeega, waa intaa ininkaale qabiil qabiil ba u siiyeen, qabiilkaas intaa iyakaa duminaya, iyakaa dhisaya, idinku intaa maaragtay. Sidaasaa Kacbadii lagu dumiyey. Nebiguna calayhi asalaatu wassalaam wuu la dumiyey, wuuna la dhisayey. Quraysh Kacbadii way dhistay, way taagtay, dhismihii kor buu noqday. Marka la dhisayo dadkii male go'yaal badan iyo waxyaalo male, hal go' buu midkii leeyahay, ka ugu fiican baa laba go' leh, go' weyn ilaa meelahaasay soo gaarsiisanayaan ay ku xidhaan. Ninka laba go' leh go' buu qaadaya, wuu duduubaya, garabku saaranaya, dhagaxuu iska saaraya, dhagaxa ayuu iska saar iskaga qabanaya. Ninkii aan lahayna halka go'a iska qaadaya. Way wala qaawayin intooda badan. Isma Quraysh qaawani bay iskaga dawaafi jireen, xataa dumarkooga mararka qaarkood qaawani bay iskaga dawaafi jireen.
Halkaa maro ayay qaadi jireen, dhagaxay iskaga dhigayaan, way saasay maaragtay. Waxaa Cabbaas baa ku yidhi, adeer buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal go' buu nebigu leeyahay. Waxa uu yidhi iskaga dhig dhagax. Markaasuu nebigu iska diido, wuxuu doonay inuu ka jiido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay isna inuu u saaro, marka uu dhagax iskaga dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu ku dhacay, uu miyir daboolmay, wuu suuxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa cawradiisa ilaalinaya. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Ilaahay ma doonaya nebiga cawradiisa in la sii arko. Dhulku ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la maqlay isaga oo leh izaari izaari, maradayda maradayda maradayda, ku adag nebigu ayaa la arkay. Waa loo adkeeyey. Famaa ru'iyat lahu cawra, nebiga cawradiisa lama arag. Kacbadii markii la dhisay ayaa waxaa laga tegey meeshii xajarul aswadka. Kacbada waxaa ugu sharaf badan xajarul aswadka ayaa ugu sharaf badan, waa dhagax madow ay dadku dhunkadaan kaa weeyaan. Xajaru aswadka ayaa dhigi, inta kale waa la soo wada dhisay. Qabaa'ilkii carab oo dhan way midoobeen, way wadaageen, waa la dhisay kacbadii, laakiin dhagaxa ayaa qaadi oo meesha loogu talagalay ayaa dhigi. Waa la isku khilaaf. Qabiil walba annakaa dhigayna, may annakaa dhigayna, annakaa inaga sharaf badan, may may may. Hubka la isku qaata. 4 cisho, culimmada qaarkood waxay leeyihin 5 cisho ayaa hubka la isku haystay. Carwa ka dhigayaan, annakaa dhigay, annakaa dhigay. Waliid ibnu Mugiira wuxuu yidhi kaalaya, waa subax, waan heshiinaynaa buu yidhi, intaan islaynayno kacbadii waan dhisnay, in dhagax isku laynayno, nin ha ina kala xukumo. Ninka albaabkaa ka soo gala subaxda, albaabbu farta ku fiiqo, ninka albaabkaa ka soo gala intayna mayna qofka ka soo galayn ina ogeyn, qofkaasi qabiilka u yidhaahdo qabiilkaasaa dhigi ayaa dhigi. Raalli ma ku tihi? Raalli baan ku nahay yidhaahdeen. Albaabkii baa la wala eegayaa, ayaa soo galad maleen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigoo ogeyn ma albaabkii ka soo galay. Markaasay wala farxeen gebi, radiinaa bilamiin, Maxamed alamiin, raalli baan ka nahay wala yidhahdeen gebigood. Muxuu samayn? Siduu u raaligelin intan oo qabiil ayaa meesha joogta. U fiirso nebiga maskaxdiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa u warrameen, waxay adaana kala xukumaya, qabiil waxaad tidhaahdaa dhagaxaa ha dhiga meesha. Nebigu wuxuu ihi go'ii keena. Go'ii baa la keenay, waa la guglay, dhagaxii buu qaadoo dhex dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Harraha qabta buu yidhi, maxaa intaa inii diiday? Harraha la isla qabtay. Markii meeshii la soo gaarsiiyey, la dhigayey agtiisii la soo gaarsiiyey, ayuu nebigu qacantiisii sharafta lahayd ku dhigay hoggii. Gebi raali bay wala noqdeen. Waa arrin naga maqneed, maskax badana. Wallaahi ninka yar waa aamin, wallaahi ninka yar waa saadiq, wallaahi ninka yar waa nin xikmad badan. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Ilaahay baa soo edbinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, dad kale soo jeclaysiinaya. Way la yaabsan yihiin, weli been kumay arag, weli khiyaano kumay arag, weli xumaan kumay arag. Caqligiisa la yaabsan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana nebigu isaga ayaa kala xukumay. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Nebigii da'diisii 35 way soo dhaaftay, waa 37 ilaa 38 ilaa 39. Rabbi ayaa soo rabeeyey nebiga. Aabbihii muu soo arag nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, markii uu hooyadii ay uuraysatay waa tegay aabbihii. Muhiimaddaadii waad dhammaysataa la yidhi, ka tag arlada. Hooyadii nebiga markay 6 jir ay gaadhay dhimatay. 6 jir markuu nebigu u gaadhay ayay dhimatay. 4 sanaa baadiyaha lagu hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 4 sano ayaa baadiyaha lagu hayay. Haweeney kale ayaa haysa. Saa loo edbinaya u fiirsan nebiga, waa baadiya la geeyey, hooyadii ma ah. Laabtiisaa la soo dilaaciyey nebiga oo Jibriil baa yimidoo daahiran wa baatinan labadiiba waa la soo nadiifiyey. Awowgii Ayaa 8 jir isaga oo ah nebigu ayuu dhintay. Awowgii waa 8 jir nebigu, awowgiina waa dhintay. Adeerkii buu u yimid, u soo wareegay. Adeerkii 10 carruuruu leeyahay, lacagna malo, faqiir. Nebigu wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo siduu adeerkii u gargaari lahaa. Isagoo 9 jira ayuu nebigu adhi jira noqday calayhi salaatu wasalaam, si sabir uu u yeesho, uu u adkaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ganacsi buu bilaabay, inuu tijaaro iyo bilaabo isagoo oo 12 jira, 13 jira ayuu nebigu xooluu qaadaa, Shaam buu geeyaa, uu ka yimaadaa, wuu shaqeeyaa. Waa la edbinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu naftiisa ugu kalsoonaado oo u shaqaysan karo calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii xarbulfujaar ayaa dhacay nebigu isaga oo da'diisu ay tahay 15 jir, si uu dagaalka iyo adayga iyo u barto ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Heshiintii la odhanayey xilfalfuduul ayaa dhacay nebigu isaga oo 16 jir uu yahay, si uu u barto nabadgelyada iyo heshiinta iyo waxaasoo dhan. Waxa uu guursaday nebigu isagoo 25 jira haweenaydiisii caqliga badnayd Khadiija, 25 jir isagoo ah. Kacbadii buu kala xukumayaa Quraysh, raggoogii sharafta lahaa ee maskaxda badnaa, isagoo da'diisu tahay 35 jir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligii khamri ma cabbin nebi Moxamed, weligii ma zinaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam, khansiir ama hilib doofaar weligii nebigu ma cunin, wax sanam loo qala ma cunin, cawradiisa lama arag. Waa akhlaaq ka ugu akhlaaqda fiican buu ahaa, ugu jaarka fiican buu ahaa, ugu dulqaadka badan buu ahaa, ugu runta badan buu ahaa, ugu naftiisu wuxuu ahaa nin ay dhowrsan tahay, nin karan badan buu ahaa nebigu, ugu camal wanaagsan buu ahaa, ballanta wuu oofin jiray ilaa ay u bixiyeen Muxamed alsaadiq alamiin ay nebiga u bixiyeen. Carab oo dhan nebiga way jeclay, waa intuuna nebi noqon u fiirso, raalli bay ka yihiin. Maxaa yeelay qabaa'ilka oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam u wala galaa. Awowgii Ibraahiim xaguu ahaa? Min alciraaq. Nebi Ibraahim Ciraaq ayuu ka soo, awowgiisii Ibraahim ahaa Ciraaq buu ka soo jeeday, Ciraaq. Awowgiisii Kanaane loo odhanayey wuxuu ahaa Yaman ayuu ahaa. Macoydii Haajar Ibraahim haweenaydiisii Masar. Nebigu ree Makuu ahaa. Madiinana nebigu waa ku noolaaday calayhi salaatu wasalaam. Ree abtiyaashiina waxay ahaayeen ree Madiina. Awowgii Haashim nebiga waxaa lagu aasay Gaza. Ilaa imika waxaa la yidhaahdaa Gaza, Ghazatu Haashim baa la yidhaha, ama Haashim ayaa macnaa meeshii lagu aasay weeyaan. Nebiga tafiirtiisu ilaa hadda waxay sii jirtaa Urdun iyo Maqrib, oo awlaaddiisii reer Bani Haashim way sii jiraan. Ummu Ayman, islaantii nebiga soo korisay, Xabash bay ahayd, Etoobiya ayay ahayd. Xaliima Sacdiya baadiyaha ayay ahayd. Nebiga hooyadii waxay markii ay dhalaysay nuur baa ka soo baxay, Shaam buu u iftiimiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiil walba wuu galaa, meel walba nuurkiisu wuu gaadhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guryo badan buu nebigu wareegay. Baadiyihii reer Bani Sacad ayuu joogay, Xaliima Sacdiya baadiyaheega. Gurigii hooyadii ayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, gurigii awowgii, gurigii adeerkii, gurigii Khadiija. Waa la soo rabeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii da'diisu ay gaadhay 38 jir, waxaa la jeclaysiiyey in uu Maka ka tago, uu ka fogaado Maka. Asnaam baa jirta, khamrigaa la cabbayaa, xumaan baa jirta, gaar ahaan bisha Ramadaan. Nebigu waa ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam Maka. Xaguu tegi jiray? Buur ayuu tegi jiray Maka ka fog.
Xaggaasuu ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim isaga oo haysta. Keli ayuu iska jecel yahay nebigu, ma doonaya dadka inuu ku dhex galo. Buurtaa la yidhaahdo Jabalu Nuur ama Khaaru Xiraa la yidhaahdo, waa hog buurtaa Jabalu Nuur la yidhahdo ku dhex jira ayuu iman jiray. 10 cisho, bil ayuu joogi jiray meeshaas, iskaga cibaadaysan jiray oo fikiri jiray aayaadka Ilaahay, samadaas iyuu ka fikiri jiray. Wuxuu ka fikiri jiray ummaddan baaba'san ee kala tagsan ee islaynaysa ee micno lahayn ee islaamtan caabudaysa, ma saasay ku sugnaan doonaan? Iyada oy xaaladdu sidaa tahay oy Khadiija u imanayso, Khadiija waa u iman jirtay radia allaahu canha, maalimaha qaarkood 3 cisho la joogi jirtay. Sahayduu soo qaadan jiray, xaggaasuu iman jiray. Dad masaakiina mararka qaarkood uu iman jiray, wuu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu quudin jiray. 40kii nebigu markii uu galay, 39kii, 40ka bilowgiisii, waxaa nebiga ku bilaabatay riyo. Riyo arki, riyo ayuu arki jiray, riyooyin fara badan. Riyada uu arko oo dhan nebigu subaxdii umuu toosi jiray iyada oo sidii uu ku riyooday u dhacday. Riyo alla riyadu ku riyoodo habeenkii, subaxdii buu arki jiray iyada oo sidii u dhacday. Isaga oo xaaladdu ay sidaa ay jirto ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam malaku Jibriil baa u yimid. Waa keligii, wax la jooga male. Malagii oo qof iska soo dhigay baa u yimid, oo itaalkii malagnimada leh, quwadda. Wuu u soo galay, buurtiiba ugu soo galay. Iqra' ayuu ku yidhi, akhri, akhri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskuul ma gelin, warqad looma dhiibayo, akhri lama le, akhri umaa lagu bilaabay. Akhri muu ku yidhi malagii. Maa ana biqaari buu nebigu yidhi, mid wax akhriye ma ihi. Maxaan akhriyaa? Waxna ma dhigan, waxna maxaan akhriyaa? Malagii baa qabtoo wuu isku soo dumay, isku soo qabtay, xaggaa iyo laabtiisu ku soo qabtay. Nebigu wuxuu u dhowaaday inuu dhinto, xoog buu u qabtay, markaasuu sii daayey. Markaasuu ku yidhi iqra', akhri. Markaasuu yidhi maa ana biqaari, mid wax akhriye ma ihiye, maxaan akhriyaa? Wuu soo qabtay haddana, sidii si leegba u qabtay. Waa dhiman gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayey. Akhri buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaan akhriyaa? Isagoo cabsanaya nebiga oo qarqarhaya, dee quwadda wuxuu arkayaa lagu qabtay. Maxaan akhriyaa buu yidhi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabbuka alakram. Aayaadkaasaa soo degay, waa awal aayaat oo qur'aanka oo soo dega nebigeena ku soo dega calayhi asalaatu wassalaam. Akhri magaca Rabbiga, rabbigaagii weynaa ee dadka ka abuuray xinjir yar ka abuuray, magiciisa akhri, akhri. Diinteena islaamku qofka waxay ku boorinaysaa inuu wax barto. Awal suura oo soo degtay waa wax akhri, wax akhri, wax baro, akhrinta baro. Taasaa nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markii nebiga lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qarqarhaya, malaggii waa ka tegey, ayuu soo noqday isaga oo qarqarhaya. Quwad baa loo qabtay, qur'aanku waa culus yahay. Ninkan waxaa loo dooranayaa in uu noqdo rasuulkii Ilaahay, kii Alla soo diray. Dadkaas oo dhan ayaa la rabaa inuu u digo, wax u sheego ayaa loo soo dirayaa. Nebigu isaga oo qarqarhaya oo lugaha dhulka la waayaya ayuu gurigiisii yimid. Khadiija ayuu u yimid, haweenaydiisii. Markuu arkay ayaa waxa uu lahaa nebigu, Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba, qarqadhayaa nebigu. Waa u duuduubtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, go' bay ku xidhay. Markuu yaro degay oo nebigu yaro nastay ayay ku tidhi, maxaa dhacay in adeer? Nebigu waa u sheegay, warkiibuu u sheegay. Nin baa i yimid itaalkaale, gebigaygu isku kay qabtay, waan dhiman gaadhay saddex goor. Markii dambe igu yihi iqra bismi rabbik, aayaadkaasoo igu soo degay. Laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u cabsaday buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija naag maskax badan bay ahayd, may odhan allah jin baa kuu yimid oo may odhan, way dejisay nebiga. Maxay tidhi? Wallaahi maa yukhziika allaahu abadaa, wallaahi ilaahay kuma hoojinayo. Nin wanaagsan baa tahay niyo, nin qaraabada xidhiidhiyaa tahay, nin dadka dhibaataysan dhibaatada ka fayda ayaa tahay, nin ninka dadka baahan wax siiya ayaa tahay, nin martida u fiican baa tahay, nin dadka ay musiibadu ku dhacdo uga gargaara ayaa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Ilaahay kuma hojinayo. Ha cabsan, ha cabsan, istaji bay tiri. Way dejisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naag caqli badan ayay ahayd. Akhlaaqda u fiirso, akhlaaqda bacd alculamaa waxay leeyihiin nebigu intuuna rasuul noqon, nebi noqon, ayay iyadu sii rumaysay inuu nebi noqonayo. Waxay leedahay ilaahay kuma hoojinayo, ilaahay kuma hoojinayo ee adkayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu degay ay dejisay, ayay qacanta qabato tiri ina mari. Waxay u tagtay nin la odhanayay Waraqa ibnu Nawfal la odhanayay, oy Khadiijo ilmaadeer ay yihiin ayay u tagtay. Nin wuxuu ahaa diintii kiristanka ayuu haystay, nin carab uu ahaa, diinta kiristanka u qaatay, jaahiliyadii iyo asnaamtii la caabudayay iyo waxaas ayay maskaxdiisu la qabsan weyday. Kiristan buu noqday, diintii hore ayuu haystay, marka cibriyadii iyo maarata ayuu haystay. Da'diisu waxay ahayd 90 jir bay ahayd, wuuna indhabeelay. Culammada qaarkood waxay siduu u akhriyayey ayuu indhabeelay, radia allahu canhu. Khadiija iyada oo wadda nebiga ayaa u timid, Waraqa u timid. Waxay tidhi yabna alcam, inadeer, ninkan yare inadeerkaaya, bal dhegayso warkiis, waxbuu arkay ee uga sheeg, uga jawaab. Wuxuu yidhi yabna akhii maa taraa, inankii walaalkayow maxaad aragtay ii sheeg. Nebigu waa u warramay calayhi salaatu wasalaam, aniga oo buurtaa joogo ninkaasi i yimidoo quwaddaalo oo adalkaas. Markaasuu soo booday, wuxuu yidhi haada annaamuus aladii nazalahu allahu calaa Muusa, waa malagii nebi Muuse u iman jiray, wuu garanayaa, waa Jibriil weeyaan. Waxaa ku yimi yaa laytanii fiihaa jadca, alla maalinkaasi miyaan inan yar ahaado. Yaa laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuk, tolkaa markii magaalada ay kaa saarayaan alla miyaan noolaado. Nebigu waa soo booday, markaasaa waxa uu yidhi awa mukhrijiyahum, miyay isaari doonaan tolkay? Dadkan ijecel ee i soo dhowaynaya ee Maxamed Amiinta haye ee aan kala xukumayo miyay isaari doonaan? Nacam buu yidhi, lam ya'ti rajulun qad bimidli maa ji'ta bihi ilaa cuudii. Waxaad la timid ee lagugu soo dejiyey nin laguma soo dejiyo, ilaa haddii lagu soo dejiyo waa lala coloobaa, waa la saaraa, waa la fogeeyaa, waa la eryadaa. Way ku saari doonaan qoomkaagu. Maalinka ay ku saarayaan haddii aan gaadho, ansuruka nasran mu'azara, waan kuu kaalmayn oo waan kuu gargaari. Ma sii noolaan in badan Waraqa ibnu Nawfal wuu dhintay. Muddo kadib wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday inuu nebi noqonayo. Waa loo sheegay, nebi baa taha la yidhi.
Qoomkaagu way ku saari doonaan baa la yidhi, dhibaataa ku qabsan doonta. Khalaas, Ilaahay wuu ku doortay buu yidhi. Calaamaadkaasi kaa ku yimidna wuxuu ahaa malaku Jibriil buu ahaa. Nebigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u xiisaynayaa inuu malaggii mar kale arko. Boortii buu ku noqdaa, laakiin malaggii ma yimaado. Wuu tagaa, ma yimaado. Inqitaacu lwaxyi ayaa dhacay, waxyigii baa go'ay. Waa nebigu si ugu xiiso uu u dego ayaa muddo ayaamo maalmo ayuu waxyu ka maqnaa. Nebigu aad buu u xiisay, buurtiibuu kor u koraa, uu raadiyaa, isagaa raadinaya hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil xagguu tegey? Xagguu tegey ninkii? Waxa uu yidhi nebigu, isagaa ka warramaya, aniga oo socda meeshaas bannaankaas, aniga oo socda ayaan waxaan maqlay cod baan maqlay, shanqadh, waa la ii dhawaaqay. Markaasaan eegay dhinac walba, cod baan maqlay xagga samadu iga imanaya. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa malaggii buurtii Qaaru Xira igu yimid oo kursi dhigtay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa oo dul fadhiya. Markaan arkay jilbahan u dhacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naxdin. Hawadaa kursi dhigta oo fadhiya, maxaad u malayn? Naxdin, jilbahan dhulka u dhacay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan argagaxay. Waxa uu ku yidhi, anta rasuulullah wa ana Jibriil, rasuulkii Ilaahay baa tahay, ana Jibriil baan ahay. Nebigu orod buu isdhigay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo qarqarhaya oo cabsanaya. Arrin kale u arkay ninkiioo samada agga kursi iska dhigtay, waa arrin kale. Markii hore nin buu iska soo, isagoo nin oo caadi u socda ayuu maarata ugu yimid bay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo qarqarhaya ayuu yimid gurigii Khadiija u yimid. Zammiluuni, zammiluuni, isagoo oo le iduuduub, iduuduub. Arrin kalaa timid haddana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way duuduubtay, isaga oo duuduuban ayaa loo yimid haddana nebiga. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir, kan isduuduubayo kac baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kac, duuduubasha kuma hadhin, isduuduub maaha arrintu, khalaas, qum faandir, kac oo dadka u dig baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laysma duuduubayo, waa la kacayaa. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, arrin culus baa laguu dhiibayaa, dacwadana laguu dhiibayaa, dadkanaa la rabaa inaad diinta aad ugu yeedhid, inaad Ilaah quraata inuu jiro aad u sheegtid, inaad asnaamtan aad baabi'isid ayaa la rabaa rasuulkii Ilaahayow. Khalaas, hurda kuma hadhin, kac baa la yidhi. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahay, Rabbigaa caabud, weynee, dharkaaga iyo qalbigaaga iyo isnadiifi. Hadda kadib nadiif oo inaad noqotid, nadiif baad ahayd awalba rasuulkii Ilaahayo. Asnaamtanna ka hijro, dadka u dig, kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahayo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam firaashkiisii buu laalaabtay. Khadiijuu eego, waxa uu yidhi, dahaba cahdu nawmi ya Khadiij, khalaas, wakhtigii hurdada waa la kala tegey, wuu tegey wakhtigii hurdadu, khalaas. Jilbaha waan xoogga laalaabanayaa, guntigaan adkaysanayaa, haddeed waan naqaaqayaa, arrin culus baa la ii dhiibay, waan dhaqaaqaya haddee dacwo ayaa bilaabmaysa. Maan sii wadnaa? Arrintu way culus tahay. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh baa iska hor iman doonta, qoomkiisiibuu u digayaa, laakiin waxaa jirta.